Maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyay inay bilaabayaan howlgal ka dhana isbaarooyinka oo laga sameynaya deegaanada maamulka Hirshabelle. Howlgalkii ugu horreysay oo lagu qaaday isbaarooyinka islamarkaana gacanta lagu soo dhigaya buurcad ka hubeysan ayaa maanta waxaa laga sameeyay inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ciidamada booliska maamulka Hirshabelle oo kaashanaya kuwa madaxtooyada ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalada Balcad, waxaana halkaasi yaalay jidgooyooyin fara badan oo wadayaasha gaadiidka ay ka cabanayeen. Saddex ka mid ah kooxihii burcadka hubaysanaa ee gaadiid fara badan ku dhacay ayay gacanta kusoo dhigeen ciidamadan isgarabsanaya, waxaana ay keeneen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Intaasi dibadeed ciidamada ayaa soo bandhigay burcadka hubaysan, iyagoona goob fagaaro ah kaga dhawaaqay inay bilaabayaan howlgallo ka dhana isbaarooyinka oo yaala deegaanada maamulka Hirshabelle. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxa uu sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan qaadi doonaan dhammaan isbaarooyinka yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana uu sheegay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Sarkaalkan waxa uu sheegay in saddexda ka mid ah kooxaha burcadka ah ee dadka ku safrayay wadada isku xirta Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho dhibaato ku hayay inay ku jiraan gacanta ciidamada ammaanka, isla markaana maxkamad loo gudbin doono. Digniin adag ayuu arrintaas ka soo saaray, waxaana ugu baaqay dhammaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawsileyda iyo kooxaha burcadka hubeysan in ay banneeyaan jidadka, waxaana taabadelkeeda uu sheegay in ciddii lagu qabtay arrintaasi in sharci adag la marsiin doono. Amarka lagu fuliyey howlgalkan waxaa bixiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, sida uu sheegay ama sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska ee howlgalkan hogaaminaysay. Haddaba sidee u aragtaa in Hirshabelle ay shaacisay inay qaadayso dhammaan isbaarooyinka yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo maanta Jowhar looga dhawaaqay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.